بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Shihaabuddin Abulfadl Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh: wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Eeba raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu wuxuu yidhi: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Laysa ma aha, cala almuslimi muslimka dushiisa, ruuxa muslimkaa dushiisa waajib kuma aha, fii cabdihi addoonkiisa, walaa fii farasihi faraskiisa, sadaqatun zako waajib kuma aha. Waagii addoommuhu ay jireen, addoonka hadduu qofku uu addoommo uu leeyahay zaka kama waajibto. Fardahana, faraska oo aan tijaarada ahayn ee caadiga ahee la fuulo inuu qofku ku intifaaca u haysto, kaana isagana zaka kama waajibta buuri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan qolyaha yidhi faraska waxbaba kama waajibto oo daahiriyada la yidhaah, xadiidkan daahirkiisa ay qabsadeen oo waxay dhaheen xataa tijaaro hadday tahay oo farda uu ka ganacsanayo ruuxu, qofka muslimka ihi, wax zaka a waajib kuma aha. Marka daahiriyaa la yidhaahdaayo, iyagu xadiidka daahirkiisa ayay qabsanayaan, waana daciif. Ama culimada kale iyo jumhuurtu say qabaan inayna waxba tijaarada inay ka waajibi weeye, tijaarada inay ka waajibi. Oo waxaa lagaga jawaabay tijaarada zakadeedu thaabitatun bilijmaac, yacni ummadda maxamediyada ayaa isku raacday, sida uu Ibnulmundir iyo keyrkiiba ay soo guuriyeen. Saa darteed ijmaaca ayaa khasisaya xadiidka caamkiisa. Xadiidka wuxuu ina tusinayaa yacni addoon iyo faras inuun waxba ka waajibeynin. Marka waa hadal guud weeye. Hadalkaa guud waxaa khasisaya oo wixii zaka, wixii tijaaro aan ahayn un ku khasisaya oo zakaatul cayn ah, ijmaac ah ayaa khasisaya. Rawaahulbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Walimuslimin waxaa u sugnaaday: laysa fi lcabdi, addoonka dhexdiisa ma aha, sadaqatun zako, ilaa sadaqatulfidri, yani zakaatulfidriga mooyeen oo laga bixinayo. Can Bahzi binu Xakiim can abiihi can jaddihi waxaa laga wariyey Bahzi binu Xakiim binu Mucaawiya Abulcabdilmelik, waa dabaqada oo waxaa lagu tiriyaa yacno saduuq inuu ahaa. Wuxuu dhintay 60kii ka hor hijrada, 60kii intii ka horeysay, qabla 60 min alhijra ayuu dhintay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi oo yani jadkiis uu ka warinayo, Bahzi binu Xakiim can abiihi can jaddihi, jadkaasa saxaabiga. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: fii kulli saa'imati ibilin, geela midiisa foofta kulligeed waxaa ah, yacni saa'imo waa midda foofta oo aan la calfinin ee daaqa, yacni duurka soo daaqda. Fii 40 waxaa ah 40kii geela ahaa bintu labuunin, ina hooye caanaley, nirig hal sano jirtay ee 2 sano jirtay, sanadii saddexaadna habeenne ka qaadatay. Bintu labuun maxaa loogu magacaabay ina hooye caanaley? Waxaa suurtagala hooyadeed mar labaad intay dhashay inay irmaan tahay. Laa tufaraqu ibilun, geel la kala geyn maayo, can xisaabihaa, Xisaabteeda la kala geyn maayo oo geela kulligii 40-kaa laga xisaabayaa, bimacnaa midda weyda ee caatada ah iyo midda cayiloon, midda yar iyo midda weyn, kulligood waa la xisaabin. Laa tufaraqu ibilun, geela la kala qaadi maayo, can xisaabiha, yani xisaabteeda oo 40-ka marka la xisaabayo la kala qaadi maayo kulligii. Kuwa yaryar ee hadda shayga kulli hadduu 40 gaadho, waxaa nirigtaas 2da sane jirta bintulabuuna ayaa ka waajibaysa. Man acdaahaa, buu ihi suubanuhu, ninkii siiya zakada mu'tajiran, isagoo ajri doonaya, bihaa iyada isagoo Ilaahay ajri kaga doonaya ninkii bixiya, falahu waxaa u sugnaaday ajruhaa, ajrigeeda ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Waman manacahaa, duulkii diida inuu bixiyo zakada oo la bakhayla, fa innaa annagu, buu ihi suubanuhu, aakhiduuhaa, kuwii qaadi baan nahay, wa shadra maalihi, maalkiisa niskiina waan qaadaynaa. Sakada ninkii la bakhayla oo diida inuu bixiya, iyadana waan ka qaadaynaa, wa shadra maalihi, maalkiisa oo laba meelood loo dhigay meella waan ka qaadaynaa. Marka xadiidka macnihiisa waa sax, xadiidka daahirkiisu waa sidaa aan fasirnay, af Soomaaliga aan ku sheegno. Waman manacahaa, zakadii ninkii inuu bixiyo diida, fa innaa annagu, buu ihi suubanuhu, aakhiduuha, kuwii ka qaadi baan nahay iyadii, haa iyadii, wa shadra maalihi, maalkiisa niskiina waan ka qaadaynaa. Oo zakadii qadarkeedii iyo maalkiisoo laba meelood loo dhigay meel baa laga qaadi. Xadiidka marka culimadu maxay kaga jawaabeen? Yani ilan laguma dhaqme eh, oo ninkii zakada inuu bixiyo diida, zakadii unbaa laga qaaday ee wax ka badan lagama qaadayo, hadda ka horna lagama qaadinoo ma dhicin. Marka xadiidka macnihiisa waa sidee? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen raawiga ayaa si khalada u fasiray marka uu yidhi wa shadra maalihidaas, ayuu yani ayuu si khalada u fasiray oo lafdi oo khaladaa ku jira riwaayada. Ee macnuhu wuxuu ahaa wa shudira maaluhu, maalkiisa laba qaybood laga dhigi. Markii maalkiisa laba qaybood laga dhigo, deedna qofka iyo ciidanka zakada qaadaya labadaa qaybood qaybtay doonaan bay zakada kala baxayaan. Macnaha xadiidku waa saas, bimacnaa yujcalu maaluhu shadrayni fayatakhayaru baynahumaa almusadiqu waya'khudu asadaqata min khayri shatrayni shaaa. Yani labada gabal markii xoolihii laba meelood loo qaybiyo, xoolihiisa meeshuu doono ayay dadka zakada qaadaya, intii zakada ahaydun ka qaadayaan ee ka badan kama qaadayaan. Qaarkood saasay ku fasireen, qaarkoodna waxay dhaheen maya, xadiidku waa sidiisa, wax khalada kuma jiro oo raawigu siduu ahaabuu u wariyey, laakiin xadiidku waa xadiid daciifa weeye oo markaa lagu camalfali maayo, xadiid lagu dhaqmaya ma aha, ee qofka intii zakada ahayd oo keliya unbaa laga qaadaya. Saasaana raajixa, jawaabtaasa ugu fiican, waa daciifa, waa laga tegaya. Fa innaa anagu aakhiduuha wa shadra maalihi, sakadii iyo maalkiisa niskeed baan ka qaadaynaa, casmatan, xaalo ay tahay waajib oo min casamaati rabbina, yacni rabbigeen waajibaadkiisa ka mida. Laa yaxilu, buu ihi suubanuhu, xalaal uma aha liaali Muxamadin, Muxamed aalkiisa, minhaa zakada shay-un, shayna ugama bannaano, xalaal uma aha. Marka nabiga aalkiisa sakada lama siinayo ayuu yidhi, oo xalaal uma aha nabigu. Nabiga aalkiisu marka waa kuwe? Waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib, labadaa qabiil weeyaan, oo midna nabigaa ka dhashay, Sayidina Muxamed binu Cabdilaahi binu Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf. Midna oo waxa weeyaan way u gargaareen reer Cabdimutalib oo jaahiliyatan wa islaamanba iyagiyo reer Haashim isku mid bay ahaayeen, oo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid macnihiisu yahay, annagiyo Banu Haashim isku mid baa nahay. Oo markii xataa la go'doomiyey Maka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa reer Banu Haashim la go'doomiyey, reer Banu Mutalibna iyaguna yacni go'doonkaasay kula jireen. Amaa laba qof, laba kalooy walaalo yihiin, masalan Haashim oo nabiga awowgii ah Sayidina Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimudalib binu Haashim. Haashimka nabigu ku abtirsado caleyhi salaatu wasalaam waa ina Cabdimanaaf. Marka Cabdimanaaf baa wuxuu dhalay afar, yacni Haashim iyo Mutalib iyo Cabdishams iyo Cabdinowfal, afartaasuu dhalay. Marka labadan oo Haashim mid nabiga ka dhashay oo waa Haashim, Mutalibna waxa weeyaan way u gargaareen, waa isku mid baana waa ku nabigu yidhi. Ama Cabdishams iyo Cabdinowfal iyaga aalka ma soo gelayaan oo sharaftaa mayna helin, maxaa yeelay nabiga mayna u gargaarin caleyhi salaatu wasalaam. Saa darteed iyagu aalka ma soo gelayaan oo ka mid ma ah. Laa yaxilu liaali Muxamadin minhaa shayun. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuud wanasaa'iyu, wa saxaxahu alxaakimu. Wacallaqa Shaaficiyu, Shaafici wuxuu ku xidhay alqowla bihi, xadiidkan in la deliishado wuxuu ku xidhay calaa hubuutihi, sugnaanshihiisa, oo wuxuu yidhi Shaafici: laa yuhbituhu ahlulcilmi bilxadiid, culimada xadiidka ku takhasustay xadiidkan ma sugayaan, walow habata laqulnaa bihi, saasuu yihi Imaam Shaafici. Xadiidkani hadduu sugnaan lahaa waan odhan lahayn, bimacnaa waa daliishan lahayn. Laakiin madhabkiisa oo qadiima, kutubtiisa qadiim wuu daliishaday, oo madhabkiisa qadiim markuu Ciraaq joogay wixii uu fidyooday ayaa qadiim la yidhaha. Marka qadiim xadiidkan wuu qabsaday, laakiin waagii dambe saasuu yidhi Imaam Shaafici. Marka xadiidku waa daciif, waa inagii horeyna u sheegnay. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: idaa kaanat laka mi'ataa dirhamin, markii 200 oo dirham aada hesho, idaa kaana laka, idaa kaanat laka, markay kuu ahaato, markaad hesho, markay kusoo gasho ood milkido, mi'ataa dirhamin, 200 oo dirham oo markaad hesho oo fidada ah, oo waxaala calayhaa alxawlu, sanadna uu ka soo wareego, sanadna uu ka soo wareego, fa fiihaa waxaa ah 5 daraahima, 5 dirham ayaa ka waajibaysa. Halkana maxaa nabigu inoogu sheegaya caleyhi salaatu wasalaam? Fidada inta ay zakada ku gaadho waa 200 oo dirham markuu duulka soo gasho, xawla uu ka soo wareego. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa markii 200 oo dirham kusoo gashaba inaadan saka bixinayn ee sanad inuu kasoo wareega ay tahay. Markii sanad uu kasoo wareego adoo weli ayna isdhimin oo weli labadii boqol ee dirham ay tahay, marka waxaa waajibaysa inaad shan inaad bixiso ayaa waajiba. Rubuc cushur, yani waa inagii horeyna usoo xisaabinay, ayaa la bixinayaa, yani 10 meelood meel oo 20a, 20-ka meel oo shan ah, yani taa ayaa la bixinaya. Haddaba xawlka xoolaha nool iyo lacagta culimadu way isku raaceen, waa ijmaac, inuu sanad ka soo wareego mooyeen inayna waajib waxba uuna ahayn. Markaad soo mulkido nisaabka, markaad nisaabka mulkido, haddana waxaa shardiga inuu sanad ka soo wareego, yani xoolaha nool iyo lacagta. Ama waxyaabaha dalagee soo go-a oo xubuubta iyo midhaha sida timirta iyo cinabka oo kale, iyaga yacno looma shardiyo xawl. Marka beertu saa kuugu soo go'do, markiiba zakadaad ka bixinaysaa. Timirtii markay kuu soo go'do, markiiba waa ka bixinaysaa. Fa fiihaa 5 daraahima ayaa ah, 5 dirham. Walaysa ma aha calayka dushaada shay-un shay xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaada, laka adiga 20 diinaaran, 20 diinaar. Tanna waa dahabkii. Dahabku muxuu ku gaadhaa zakada? 20 diinaar inay kusoo gasho yani ayuu ku gaadhaya. Ama 20 wixii ka yar yani zaka kama waajibto. Marka culimada intooda badan saasay qabaan in nisaabku uu yahay 20 diinaar, laakiin Xasan waxaa laga wariyey inuu yidhi 40 diinaar ayay ku gaadhaysaa dahabku unbuu ku gaadhaya, laakiin xadiidkan baa xujo ayaa ku noqonaya, oo saasaa maaragtay loo badan yahay 20-kaas, saasaana lagu dhaqmaa 20 diinaar markay kusoo gasho. Ayib, marka 20-ka diinaar markay kusoo gasho, haddana sida soo socota waa inuu xawl ka soo wareego. Marka hadda dahabkii ilan lama isticmaalee, oo diinaar iyo dahab midna lama isticmaalee, maxaa lagu qiyaasaya? Garaam baa lagu qiyaasaya, oo 20-ka diinaar qiyaastii waxay u dhigmaan, qaar waxay dhaheen 85 garaam, 85 garaam.
Qaarna waxay dhaheen 83 garaam. Marka meelahaas yani ayaa lagu qiyaasay. Markay dahab intaa dhan uu kusoo galo, marka waad ka sakaynaysaa. Marka haddii aad hayso dahab, maalan dahab baad haysataa, ganacsataa tahay oo dahab baad haysataa, dahabkii sake inaad ka bixisaa dooneysaa. Marka dahabkii intii sakada u go-aysay waa rubucul cushur, yani markii 10 meelood loo dhigo, markii 10 meelood dahabkaad haysato loo dhigo meel, meesha markii afar loo soo qaybiyo, rubcul cushur. Masalan hadda xadiidka maxaa la yidhi? 20 diinaaran baa la yidhi. Marka 20 diinaaranna maxaa la yidhi? Walaysa calayka shayun xataa yakuuna laka 20 diinaaran, oo waxaala uu ka soo wareegay calayhaa 20-ka diinaar alxawlu, sanad ay kasoo wareegto. Fa fiihaa waxaa a nisfu diinaarin, diinaar niski. Famaa zaada, wixii ka ziyaadana, fa bixisaabihi daalika, isaga xisaabtiisa, waxaa ziyaadada xisaabteeda ayaa la bixinaya. Marka nisfu diinaarin baa la yidhi 20-kii. Marka culimadu markay eegeen qaaciiday u dejiyeenoo waxaa la yidhi nisfu diinaarku waa rubucul cushur wax la yidhaah xisaabta jajabka ah. Oo cushur maa maxay? 10 meelood meel. 20-kii maxaa u cushura? 20 10 meelood u qaybi, waxaa u cushura 2 diinaar ayaa u cushura. Labadii diinaar haddana afar usii qaybi. 2 diinaar maxaa u rubuca? Waxaa u rubuca nisfu diinaar, yani afar meelood u qaybi, nisfu diinaar ayaa u rubuca. Marka 20-kii maxaa la bixinayaa? Fa fiiha nisfu diinaarin ayaa la bixinayaa. Famaa zaada, wixii ka bata intaa, fa bixisaabi daalika, yani kaa xisaabtiisa unbuu ahaanaya, kaa bata xisaabtiisa, bimacnaa rubcul cushur unbaa laga bixinayaa. Yani dahabkao dhan isku dar, kol hadduu saka gaadhay oo 83 garaam uu dhan yahay oo uu ka batay, kulligii oo wada jira 10 meelood u qaybi, yani inta garaame uu yahay 10 meelood u qaybi, haddana meesha tobnaad afar usii qaybi, deedna meel bixi. Qaabka marka aad uga bixinayso, haddii masalan waxaa kugu waajibtay 10 garaam oo dahaba inaad bixiso, markaad eegtay 10 garaam oo dahaba, markay kugu waajibtay, markaad rubucul cushurkii eegtay, haddii dahab 10 garaama aada haysato gooni ah oo qidco yar oo dahab oo 10 garaam aada haysato, dee iyadaad siinaysaa dadkii sakadu ay u waajibtay fuqarada ah. Oo markaa saas ilan shay walba jinsigiisa la bixinayaa, qiimo lama bixinayo. Haddii aadan hayninna, waxa weeyaan oo aadan haynin, qiimihii ma bixinaysid. Ee maxaad samaynaysaa? Qadarkaa waajibtay ama 10 garaam ama 5 garaam, markaad xisaabiso rubcul cushurkii, ayaa maaragtay fuqarada faqiirkii aad siin lahayd ayaa waxaa odhanaysaa zakadii dahabkii intaad soo qaado, waxaa odhanaysaa 10 garaam oo dahabkan ka mid ah zake u guddoon, markaa shirkaynu ku noqonaynaa adiyo anigu dahabkan. Markaasuu deedna waad u dhiibi. Guddoonka waa inaad gacanta u geliso oo sidaa ku guddoomo calaa haadihi niya, si aad u xalaal noqoto oo zakadii aad uga xalaal noqoto. Markaasuu deedna guddoomayaayo gacanta ayuu guddoonka waxa weye gacantaad ka gelinaysaa intaad sidaas isagoo niyeysa. Markaad gacanta geliso, zakadii adiga way kaa baxday. Markaa shirkaad ku tihiin, dahabkaaga muxuu ku leeyahay? Intaasoo garaam oo intii zakada ahayd buu ku leeyahay. Marka intaa garaam waad ka iibsan kartaa markaas, si aad maaragtay banaanka u kala martaan waad ka iibsan kartaa. Marka sidaas ayaa labadaa wado, inaad qidco oo intii garaamee go-aysay aad siiso haddaad heli karto, iyo inaad maaragtay dahabka naftiisa aad shirka ku noqotaan oo deedna aad dib uga iibsato, saas oo kale. Markaa oo maxaad kaga iibsan? Dollar ama yuuro ama kolba meeshaad joogta lacagteeda. Maxaa yeelay lacagahan hadda la isticmaalo ma aha lacag, ma aha, waa badeeco oo kale, card, sida yacni dharka oo kale oo un weeyaan. Saa darteed riba iyadu riba shaqo kuma leh. Waxaa la yidhaha ribada oo kor ribal qardi, oo marka la amaahdo ziyaadada dheeraadka ah, taa iyadu dee kuma xidhno lacag, kuma xidhno. Waxaa la yidhaha ribal qardi, intaad qofka amaahato inaad inka dheeraada. Ama sarifka caadiga ah, marka doolarka iyo tan kaliya la sirifayo, iyadu lacag ma aha oo maaragtay wax qiimo ay leedahay ma jirto. Marka waad ka iibsan kartaa, waxaad kaga iibsan kartaa lacagahan kale ayaad kaga iibsan kartaa oo iyagu sidii badeeco oo kale ah. Markaas allahuma salli calaa Maxamed. Walaysa ma aha fii maalin maal zakaatun zako xataa yaxuula calayha alxowl, ilaa xawl uu ka soo wareego. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wa huwa xasanuun, xadiidkani waa xasan. Waqad ikhtulifa fii rafcihi, xadiidkan rafcintiisa Waa la ysku khilaafay inuu Cali ku joogo bin Abi Taalib iyo inuu nabiga gaadhsiisan yahay, layskuma waafaqsanee, khilaaf yacna ayaa ku jira, laakiin macnihiisu yacna waa sax weeyaan. Oo inagii soo sheegnay xawlka waxa dalagee soo go-a mooyeen, yacni xoolaha iyo fidada, xoolaha iyo lacagta markaad soo mulkido waa in xawl uu ka soo wareego weeyaan. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday, Tirmidi oo Naafac ka warinaya, can Ibni Cumarna ka warinaya, kasii warinaya, waxaa u sugnaaday oo uu wariyey: man istafaada, duulkii soo faa'iideysta, maalan maal, falaa zakaata calayhi, zaka dushiisa ma aha, xataa yaxuula calayha alxawlu, ilaa sanad uu ka soo wareego. Waraajixu waqfuhu, sida raajixa ana xadiidkani inuu ku joogo Ibnu Cumar, Cabdulaahi bin Cumar, ee nabiga uuna gaadhsiisnayn, sidaas ayaa raajixa, ayaa sidaas yani ayaa raajixa. Marka xadiidkani muxuu ina tusinayaa? Man istafaada maalan falaa zakaata caleyhi xataa yaxuula caleyha alxawl. Maal haddaad soo faa'iideysato oo mathalan tijaaro waad ganacsi baa tahay, markaa waad faa'iiday maantoo kale, waxaad faa'iiday intaas, waa in xawl uu ka soo wareegay intaa aad faa'iiday, xawl cusub baa u guntamaya intaa yacni aad faa'iiday. Marka Tirmidi wuxuu yidhi markuu xadiidkan ka hadlayay, xadiidkan macnihiisa waxaa qaba oo haddii maanta mathalan ganacsataa tahay, maanta waxaad faa'iiday mathalan $1000 yaad maanta, yani kunkaas yani xawl cusub baa u bilaabanaya, kow maanta yani u bilaabanaya. Sidaa waxaa qaba Imaamu Malik binu Anas iyo Shaafici iyo Axmed binu Xambal iyo Isxaaq. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waa la kala qaadaya. Haddii xoolo aad faa'iido, xoolo kale oo muxuu ahaayey haddaad haysatay zaka ka waajibto oo xawl u soo socday haddaad haysato, oo matalan lacag kaloo xawl usoo socdaa kuu tiilay, taasay isku mid noqonayaane xawl cusub u bilaaban maayo ayay yidhaahdeen. Amaa haddii wax hore oo aad haysatay ayna jirin ood faramadhnayd oo deedna aad soo faa'iidaysata, bimacnaa aad soo mulkido, istafaada soo faa'iidaysta, maalan bimacnaa sabab min alasbaab soo mulkiya. Haddii xoolo horeba aadan haysanin, waxaa u bilaabanaya xowl baa u bilaaba. Ama xoolo hore oo xowl usoo socday oo lacag hore haddaad haysatay, taa unbay isku mar aad ka wada sakaynaysaan. Sidaa ayay qabaan Ahlu Kuufa iyo Sufyaan Athawriyu ayaa sidaa qaba. Sidaas baana sahlan, dadka u sahlan, maxaa yeelay kolkaad 1000 faa'iidaba haddii la yidhaha ama 500 faa'iida ama 20 faa'iidaba, xawl cusub ha u bilowdo, haddana berri markaad faa'iida xawl kale ha u bilowdo, sida Imaam Shaafici iyo Axmed iyo ay qabaan, yani sidaa weye. Marka sidaas way adag tahay. Marka sidan kale oo Sufyaan Athawri iyo Ahlu Kuufa ay qabaan oo mar un in laga wada zakeyn haddii xoolo hore aad haysatay, saasaa ka sahlan. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaal, Cali bin Abi Taalib waxaa laga wariyey inuu yidhi: laysa fi lbaqari, lo-da ma aha, alcawaamili ee shaqaysa, lo-da shaqaysa ee la fuulo ama dhulka lagu qodo ama waxyaabo kale lagu qabsado, sadaqatun, zaka ma aha, zaka kama waajibayso. Sidaa waxaa qaba yani jumhuuru asxaabi Shaaficiya, Imaam Shaafici, culimada Shaaficiyada intooda badan saasay qabaan. Axmed binu Xambalna saasuu qabaa. Maxaa yeelay leeyihiin xoolaha lo-da shaqaysay ama dhulka lagu qodo ama biyaha lagu dhaamiya ama la rarto waxay lamid yihiin dharka aad qabto oo kale iyo alaabta guriga kuu taalo, maacuunta oo guriga kuwa wax lagu cunayo iyo malqacadaha iyo suxuunta iyo kuwaasoo kale wey. Kuwa lama xisaabiyo, sake lagama bixiyo, iyo dharka aad qabto eed isku bedbedelato. Saa darteed xoolahana maadaama la fuulayo sidii gaadhigan hadda la isticmaalo kale loo isticmaalayo, dee waxba kama waajibayo. Saas oo waxba kama waajibayo. Oo wuxuu wax ka waajibaa wixii looga qastayay inuu ziyaado, yacna annamaa wixii yani inuu ziyaado, oo mathalan xoolaha nool, lo-da iyo adhiga iyo geela way ziyaadaana, way isdhaldhalaan. Tijaarada dee ribx iyo faa'iida meeshii imanaysa iyadana oo saasaa deedna zakada uga waajibaysa. Ama kuwan oo dharkaad qabta iyo alaabta kuu taalla iyo xoolaha oo maaragtay la fuulaya ama la raranaya iyo waxba kama waajibay.
Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey xadiidka iyo Wadaarulqutniyu, waraajixu waqfuhu weeye aydan, xadiidkan inuu Cali bin Abi Taalib ku joogo, laakiin macnihiisu waa sax. Wa can Camar bni Shucayb waxaa laga wariyey, can abiihi can jaddihi Cabdilaahi bni Camar wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: man weliya, ninkii mas-uul ka noqda, yatiiman agoon, yatiimka oo lahu maalun xoolo ay u sugnaadeen oo xoolo leh, falyatajir haw bic mushtaro lahu isaga, falyatajir haw rogrogo lahu isaga xoolihiisa, walaa yatruku xoolihii yuuna ka tegin, xataa ta'kulahu sadaqatu, ilaa sadaqadu ay ka cunto, oo sidii maalinba in sakada looga qaadayo haddana looga qaadayo ay saa ku dhammaadaan, sidaa yuuna yeelin ee haw rogrogo oo yani maaragtay haw bic mushtaro. Xadiidkan maxaa laga qaadanayaa oo culimada ay ka qaateen? Agoonka xoolihiisa inay zaka ka waajibto. Sidaa maxaa qaba? Cabdulaahi binu Cumar, Cali bin Abi Taalib, Caaisha, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed binu Xambal iyo Isxaaq binu Rahawey ayaa sidaa qaba. Koox kale oo culimada kamida waxay yidhaahdeen agoonka maalkiisa zaka kama waajibto. Culimada waxaa kamid a Sufyaan Athawriyu, Cabdulaahi bin Mubaarak ayaa kamid a culimada sidaa qabtana. Allahuma salli calaa Muxamed. Keebaa raajixa? Dee waa madaahibta culimada, sida raajixee loo badan yahay waa sidaa hore oo inay ka waajibi ah, sida aimadaba aan tirinay aada maqlayseen. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, Wadaarulqutniyuna wuu wariyey, wa isnaaduhu daciifun weeye. Oo Tirmidi markuu warinayay wuxuu yidhi: wa fii isnaadihi maqaalun, hadal baa ku sugan isnaadkiisa. Maxaa yeelay buu yihi Tirmidi sunankiisa markuu xadiidkan wariyey, liana almuhanaa binu Sabaax yudacafu fi lxadiid, sanadkiisa waxaa ku jira Muthana binu Sabaax ninka la yidhaah oo xadiidkiisana culimadu ay daciifiyeen. Walahu waxaa u sugnaaday xadiidkan shaahidun, mid u marakacaya, kaasoo mursalun mursala oo aan ahayn musnad aan ahayn, cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa. Yani Imaamu Shaafici xadiid kaleoo mursala oo uu wariyey ayaa jira oo xoogeynaya xadiidkan xoogeynaya. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhu qaal, waxaa laga wariyey saxaabiga, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa buu ihi, idaa ataahu markuu u yimaadaan qowmun qolo bisadaqatihim, sakadooda markay ula yimaadaan oy u keenaan, qaala wuxuu odhan jiray: allahuma salli calayhim, Ilaahayow u naxariiso, Ilaah u dembi dhaaf. Yani waa duco guud, allahuma salli calayhim, yani dembi dhaaf iyo raxmad iyo wax kasta isla keenaysa. Saa darteed baa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa sunna ah qofka zakada la siinayo, qofka zakada siinaya inuu u duceeyo oo ducadan ugu duceeyo, allaahuma salli calayhim inuu sidaa yidhaah. Qaarkoodna waxayba dhaheen waa waajib ayay yidhaahdeen, laakiin intaasoo dhan waa daciif. Maxaa yeelay allahuma salli calayhim salligaa siiqada waxay gooni ku tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa adeegsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Amaa dadka kale yani duco kale oo caadiya unbay u ducaynayaan sida raajixa ah. Oo aayadda qur-aanka ahaydna waxaa laga yeelayaa wasalli calayhim ina salaataka sakanun, waa ku Ilaahay yidhi. Yani aayadda waxa weeye nabigay gooni ku taho, dee waxaaba la yidhi ina salaataka, adiga salaataadu. Saa darteed nabiga keyrkii baa meeshaa baxay inuunan siiqadan inuuna adeegsanaynin, allahuma salli calayhim inuuna odhanayn, ee ducooyin kale unbuu ugu ducaynaya. Sidaas yani ayaa raajixa. Maxaa yeelay hadday waajib tahay nabigu wuxuu bari lahaa asxaabtuu bari lahaa iyo dadka. Waxaa jiray dad badanoo nabigu uu u diray inay zakada soo ururiyaan, kuwaa zakada uu soo ururiyuu bari lahaa. Midda kale waxa oo kale la qaadayo sida kafaarooyinka, marka dadku ay kafaaro intay ku waajibto ay kafaaradii bixinayaan iyo waxyaabaha lamidka ah, dee iyagana ducadan ma leh, mana soo aroorin, waana isku macno. Marka sida raajixa in loo duceeyo waa sax, laakiin siiqadan yani nabiga adeegsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaarkoodna dee maxay yidhahdeen siiqada nafteeda in loogu duceeyo weeye.
Gaar ahaan ahlu daahirka, Daawuud Aldaahiri iyo madhabkiisa, waxay qabaan in iyada uun la adeegsado, waaba waajib bay yidhaahdeen, waa waajib bay yidhaahdeen. Laakiin sida raajixa waa sidaa aan sheegnay. Muttafaqun caleyhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa weri. Wa can Caliyin radia allaahu canhu, Cali bin Abi Taalib waxaa laga wariyey, ana Alcabaas radia allaahu canhu sa'ala, wuxuu weydiiyey Cabaas oo nabiga adeerkii ah, annabiya wuxuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam fii tacjiili sadaqatihi, sakadiisa inuu dedejiyo. Nabiyow, sakadii oo wakhtigeedii gaadhin ma sii bixin karaa? Saasuu weydiiyey. Qabla an taxila, intayna weli wakhtigeedu uuna gelin. Qabla an taxila, qabla an yadkhula waqtuha, intuuna wakhtigeedu weli gelin. Farakhasa lahu, nabigu wuu u rukhseeyey, fii daalika, arrintaa oo sakada dedejinteeda iyadoo weli bila ka dhiman yihiin ama ka badanba, in nabigu wuu u rukhseeyey calayhi salaatu wasalaam. Ayib, Tirmidi wuxuu yidhi markuu xadiidkan uu wariyey: ra'aa daa'ifatu min ahli alcilmi an laa yucajilaha, wa bihi yaquulu Sufyaan athawriyu, qaala axabu ilaya an laa yucajilaha. Qaar culimada ka mid ah xadiidkan si ka soo horjeeday qabaanoo waxay dhaheen yacno ha banaanaatee, laakiin Sufyaan iyo ragga lamidka waxay yidhaahdeen: axabu ilaya an laa yucajilaha, waxaan jeclahay inuuna dedejinin oo waqtigeeda la sugo, ayuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi Tirmidi: wa qaala akharu ahli lcilmi, xadiidka ka mid maaha, yani Tirmidi baa kitaabkiisa oo sunanka ku yidhi, wa qaala akharu ahli lcilmi in cajalahaa qabla maxilihaa ajza'at canhu, wa bihi yaquulu Ashaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu. Tirmidi waxaa ka mid a khasaa'istiisa sunankiisa, markuu xadiidka wariyo wuxuu raaciyaa salafku ama culimadii aimadu xadiidka waxa ay ka qabaan bu inta badan ayuu raaciyaa, raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka wuxuu yidhi ahlu cilmiga intiisa badani waxay yidhaahdeen hadduu sakadii dedejiyo iyadoon waqtigeedii la gaadhin, ajza'ad canhu, way u gudaysaa oo waajibkii wuu ka dhacayaa. Sidaana waxaa qaba buuri Shaafici, Imaamu Shaafici iyo Axmed binu Xambal iyo Isxaaq ayaa sidaa qaba. Rawaahu Tirmidiyu baa xadiidkan wariyey iyo walxaakim. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, Jaabir waxaa laga wariyey ee baraalleha ka noqde, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala, inuu nabigu yidhi: laysa, ma aha, fii maa duuna khamsi awaaqin, 5 uqiyadood wax ka yar oo min alwaraqi fida ah, sadaqatun, zaka ma aha. Walaysa, ma aha, fii maa duuna khamsi dawdin, 5 neefoo geela wax ka yar oo min alibili geela, sadaqatun, zaka ma aha. Walaysa fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 wasqi wax ka yar oo min atamri timira, sadaqatun ma aha. Rawaahu Muslimuun ayaa xadiidka wariyey. Lada tafsiirkiisa aan isdul taagno. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam 5 awaaqi, awaaqidaasi waa jamcu uuqiyatin, uuqiyo ayaa awaaq lagu jamciyey. 5 uuqiyadood wax ka yar oo min alwaraqi, waraq bimacnaa waa fidada, sadaqatu, zaka ma aha buuri. Marka waa inagii soo marnay, yani 5 wuqiyadood waa 200 oo dirham, yani ayay u dhigmaan. Inta garaam ay yihiin hadda dusha kama hayo, laakiin waa la qoray, culimadan hadda casriga way qoreen inta garaam ay yihiin, marka waa la ogaan karaa. Marka hadda dee garaam garaam unbaa la isticmaalaaye, inta badan lama isticmaalo ereyadii hore ee waagii hore la isticmaali jiray. Wuxuu uhi nabigu: walaysa fii maa duuna khamsi dhawdin, 5 halaad wax ka yar. Dhawd waxaa la yidhaahdaa 3 ilaa 10 inta u dhaxaysa. Marka af Soomaaliga hala iska dhe, ilaan geelu hadduu hal neef yahay maxaa la odhanayaa? Hal, laba halaad, wixii ka badanna halo ayaa la yidhaha. Marka khamsi dhawdin, yaana 5 halaad wax ka yar. Marka 4 halaad, 3 halaad, 2 halaad, hal, intaa midna waxba kama waajibo, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaysa fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 wasqi wax ka yar oo min atamri ah, sadaqatun maaha buuri. Wasqigu inagu Soomaali haddaan nahay ma isticmaalno.
Waa weel weyn oo wax lagu shubto wasqiga. Wasqigu wuxuu qaadaa xagga kiilo marka la yidhaah 120 kiilo iyo wax yaroo jajaba oo kiilo ka yar, yani 120 kiilo iyo 400 oo garaamiya, 120 kiilo iyo 400 oo garaam weel qaada, 120 kiilo, yani waa weel weyn. Inaga jawaanka waagi hore wax la yidhaha jawaan iyo gadbad oo midan 50, jawaanku waxaan u malaynayaa 100 kiilo miyuu qaadi jiray innaga, gadbaduna 50 kiilo. Afka Soomaalidu sa iska isticmaali. Hadda waagan dambe wax la yidhaha ma aqaan, laakiin markii wadankii ugu dambeysay jawaan, marka jawaanku 100 kiilo oo jawaan dhan oo weyn, yani gadbadana yani waxa weeye oo waadan baa gadbada isticmaalkeedu soo baxay, yani 50 kiilo ayay ahayd. Marka laakiin wasqi maa maxay? Jawaanka wuu ka yara weyn yahay, waxa weeye 120 kiilo iyo 400 oo garaam ayay culimadu ku qiyaaseen hadda casriga ah. Markii oo wasqigii markii dib loogu noqday way wada yaalaan, waxaan wadamada islaamka way yaalaan. Ayib, marka 120 kiilo shan meelood oo boqol iyo shan meelood oo min 120 kiilo isku dar. Marka khamsati awsuqin, awsuq waa jamac, mufradkiina wasqi. Wasqigii imise weeye? 120 kiilo, shan meelood oo min 120 kiilo ah. Markaa deedna isku dar, maxay noqonayaan? 600 iyo xoogaa, waa 700 wax ka yar, 700 oo kiilo wax ka yar, 600 ka badan, adiguba xisaab. Ayib, oo min atamri ah wixii ka yar sadaqatun zaka ma aha buuri nabiga alay sl. Rawaahu Muslimun baa xadiidka wari. Walahu Muslim waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Saciid, xadiidkaa hore Jaabir bin Cabdilaahi buu ahaaye. Walahu walimuslimin waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Saciid laysa fii maa duuna khamsati awsaaqin. Marka awsaaqna waa la yidhaha, awsuqna waa la yidhaha, labaduba waa jamac. Laysa oo labada jamacba isagaa leh. Laysa fii maa duuna khamsati awsaaqin, shan wasqi wax ka yar oo min tamrin ah walaa xabin xabada sadaqatun zaka ma ah. Wixii shan wasqi ka yar, wasqigii waa inaga yidhi 122 kiilo ayuu qaadaa iyo 400 oo garaam. Shan wasqi wixii ka yar oo timira ama xabad ah. Xabad maxaa laga wadaa? Xubuubta dee, sida galeydii, sida hadhuurkii, qamandidii, heedii. Xabbin haddii lagu yidhaha waxaas kuwaasa loo jeedaa dalaga zarciga soo go'a beerta. Tamrintana waa timirta caadiga. Marka maxay ka dhigan tahay? Ama wixii beertahayd sida hadhuurkii iyo galeydii iyo ama iyo bariiskii iyo kulli, ama wixii kale ee timirtii ay zakadu ka waajibaysay, yacno haddii beertaadu ayna dhannayn shan wasqi, inagii qiyaasnay 700 oo kiilo wax ku dhadhow, haddayna ahayn, waa inagii nidhi 120 kiilo weeye wasqigii. Marka shan meelood oo min 120 kiila isku dar. Haddii aynan marka intaas ay ka yar tahay beerta kuu soo go'day ama timirta kuu soo go'day, zaka kama waajibayso, wax zaka ka waajibaya ma jirto, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka haddii ay ka badata ka waran? Marka xadiidku muxuu inoo sheegay? Hadday ka yar tahay shan wasqi waxba kama waajibayo, shan wasqina waxbaa ka waajibaya. Shan wasqi wixii ka badanna xadiidku ma sheegin. Marka yani shan wasqi wixii ka badan lama sheegin. Marka halkaa culimada way isku khilaafeen. Allahuma salli calaa Muxamed. Waan kaa xumey, waan kaa xumey. Marka wixii ka badan xadiidku ma sheegin, laakiin culimadu ayaa ku ijmaaco. Maxay ku ijmaaceen? Wax la yidhaha wasqi, wasqi inuuna lahayn dalaga soo go'aya, wasqi inuuna lahayn. Wasqi waxaa laga wadaa labada waajib inta u dhaxaysa. Xooluhu wasqi wax la yidhaahday leeyihiin oo la cafiyey. Matalan geeli markuu shan gaadho neef fadhigaa ka waajibi. Ayib, lix markuu gaadho, toddoba markuu noqdo, sideed markuu noqdo, sagaal markuu noqdo, waajibkiis ma bedelayo. 10 markuu noqdo geelu ayuu isbedeli oo laba neef oo adhiga la bixinaya. Marka 10 iyo 5 inta u dhaxaysa maxaa la yidhaha? Wasqi ayaa la yidhaahdaayo, macfuwun weeye, yani zaka kama waajibayso. Laakiin lacagta iyo dalaga soo go'a iyagu male wasqiga. Haddii shan wasqi intii zakada ay ku gaadhayeen raashinka kuu soo go'ay ama timirta kuu soo go'day ay noqdaan, Wixii ka badanna waa la xisaabinaya intuu doonaba ha noqday, oo wax wasqi a maleh, saas yani ayay ka dhiganta. Lacagtuna iyaduna waa saas oo kale, oo 20 dinaar baan soo marnay in nisfu dinaar la bixin, wixii ka batana fa bixisaabihi, isagana wasqi ma leh. Fidadana iyadana waa saas oo kale. Ama xooluhu yani iyagu wasqi ayay leeyihiin. Laakiin sidaasi waa sida jumhuur culamaa ay qabaan. Abu Xaniifa wuxuu yidhi lacagta haddii 2 dirham ay ka badato, 200 oo dirham hadday ka badato, zake kama intaa ka badan. 200 oo dirham zakadeeda waad bixinaysaa, oo ah rubucul cushurkeedii oo 5 dirhama. Laakiin 200 oo dirham inta ka badan ilaa haddana nisaab ay gaadho, 200 oo dirham, 40 dirham ay gaadho, haddana ay mar labaad gaadho isaga agtiisa ah 40 dirham ay gaadho, kama bixinaysa ayuu leeyahay ilaa ay gaadho. 200 oo dirham zakadeeda waad bixin, laakiin 250, 230 hadday tahay, 200 baad xisaabinaysaa, laakiin 30-kaa kama bixinaysa ilaa haddana ay gaadho nisaab kale ay gaadho, saasuu qabaa. Laakiin sida jumhuurtu ay qabaan waa sidaa hore weeyaan. Wa aslu xadiidi Abi Saciidin, Abi Saciid xadiidkiisa asalkiisu muttafaqun calayhi weeye. Ilan hadda maxaan nidhi? Muslim baa wariyey, soo ma ahayn? Allahuma salli calaa Muxamed. Hadda yaa wariyey xadiidka? Yani rawaahu, allahuma salli calaa Muxamed, weli Muslimin waa inagii nidhi xadiidka Muslim baa wariyey, laakiin xadiidka uu Muslim wariyey yaa kii horena waxaa wariyey Jaabir bin Cabdilaahi, kan dambana Abi Saciid baa wariyey. Saa darteed baa wuxuu yidhi sheekhu Ibnu Xajar Casqalaani: wa aslu xadiidi Abi Saciidin muttafaqun caleyh. Xadiidkan dambe Muslim keliya ma warinine, asalkiisu yani waxyaabaha ku kala duduwanaadeen waa isku waafaqsan yihiin Bukhaari iyo Muslim. Wa can Saalim bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, can inabiyi wuxuu kasii wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nabigu: fii maa saqat isamaau, samadu wixii ay waraabisay. Yani waa majaaz oo mursala wey. Samada maa wax waraabisay mise Ilaahay? Ilaahay. Laakiin samada maxaa loogu tiirin? Dee roobka xaggeeda ka yimaada. Fii maa saqat isamaau, samadu wixii ay waraabisay, bimacnaa biyaha madarka beertii cabtay oo sidaa ku baxday, iyo walcuyuunu, iluhu wixii ay waraabiyeen. Fii maa saqat isamaau walcuyuunu, ilaha qulqulaya ee deedna biyaha biyahooda keliya laga soo jeexdo, wixii ay waraabiyeen, ow kaana ama ahaaday cathariyan, mid oo xididadiisa yani ku cabay, yani meel biyuu u dhow yahay, yani markaa xididadiisa ayaa biyaha u dhow, iyadoo aan cidina soo qaadin ayaa ka cabaya, cathari kaasaa leeyahay. Alcushru baa ah 10 meelood meel. Beertii markay kuu soo go'do, khamsatu owsuqna ay gaadho, oo intii nisaabkii ay gaadho, maxaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa waa la eegayaa haddii kharash uuna kaaga bixin biyaheeda, oo ama biyaha madarka cirka ama ilaha qulqulaya beertu ay waraabiyeen oo dhulka dushiisa saa u qulqulaya, ama meel webi iyo waxbay u dhowdaho, markaasaa xididadeeda ayaa biyaha soo qaadanaya. Adigu biyaheeda haddayna wax kharasha uuna kaaga bixin, nisaabna ay gaadho, khamsatu awsuqii ay gaadho, waxaa waajibaya alcushru, 10 meelood meel ayaa waajibaya. 10 meelood baa loo qaybinaya, meesha 10aad baad iska bixinaysaa. Wa fii maa suqiya, wixii lagu waraabiyey, binadxi, wixii lagu waraabiyey dhaan, yani nadxi wixii lagu waraabiyey, binadxi wixii lagu waraabiyey, nisful cushri baa ah. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Nadxiga waxaa loo jeedaa yani dhaan, yano booyad baad kusoo dhaamisay, booyadaasaa biyaheeda deedna yaad kusii daynaysaa, nadxiga. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday: ow kaana hadday yihiin baclan, yani beertu hadday tahay bacli. Bacli waxaa loo jeedaa alladii yashrabu bicuruuqihi, oo baclan iyo waxaa isku mid ah cathariyan, ow kaana cathariyan. Oo dee riwaayadaa hore waa Bukhaari, tan dambena waa Abu Daawuud. Marka Abu Daawuud muxuu yidhi isagu? Oo weli Abi Daawuud waxaa u sugnaaday: ow kaana baclan, ama beertii oo bacli ah, bimacnaa Alladii yashrabu bicuruuqihi liqurbihi min almaa, ka xididada ku cabayo biyaha u dhow, hee alcushru baa ah oo kharash uuna kaaga bixin. Wa fii maa suqiya, wixii lagu waraabiyey, waa riwaayadii Abu Daawuud, bisawaani, gaadiidka wixii lagu waraabiyey. Sawaani waxaa la yidhaahdaa jamcu saaniyatin weeyo, geela ama lo'da biyaha lagu dhaamiyo ayaa la yidhaahaa. Waagii hore dee ilin booyado lama haysanin, kuwaasaa lagu dhaamin jiray. Oo Carabtu waxay tidhaa sanat naaqatu idaa saqat ilarda, marka oo neefka geela dhulka lagu waraabiyo ayay odhan jirtay sanati naaqatu, hashi waxay noqotay mid oo biyo dhaamisa ah loo adeegsado yacni ayay noqotay. Wa fii maa suqiya bisawaani, wixii lagu waraabiyey gaadiid, aw inadxi, ama lagu waraabiyey dhaan. Nadxiga naftiisuna waxaa weeye asaqyu min maai bi'rin aw nahrin binaadixin, waa tii taa hore kama foga, sawaanida unbay yay isku mid yihiinoo waa neefkii oo geela ahaa iyo dameerkii iyo oo ceelka ama webiga laga soo dhaaminayay, kaas yacni weeyaan nadxi. Neefka biyaha dhaaminayana naadix ayaa la yidhaha. Marka taa hore unbay isku macnayihin. Asalka oo nadxiga waxaa la yidhaha arrashu bilmaa, biyaha oo meel saa loogu rusheeyo ayaa la yidhaah. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa beertii la waraabinayey. Wuxuu kaloo nadxigaasi noqonayaa yacni beertii oo biyihii oo dalowga inta lagaga soo saaro, biyaha laga soo saaro, deedna aad saa ugu sii dayso kanaalkii, aad saa ugu sii dayso, ama gaadiid aad ku wareejiso sida Carabtu sameeyaanoo wadaan weyn ayaa ceelkii biyaha la gelinaya, dameer baa loogu xidhayaa ama awr baa lagu xidhaya, markaasaa la dhaqaajin, markaasuu soo jiidayaa, markay banaanka timaada deedna biyaha laga shubayaa. Taana nadxiga taana iyadana way soo gelaysaa oo way soo noqonaysaa, ama bahashan oo lagu jiido iyadana way noqonaysaa waxaasoo dhan. Marka tii waxaasoo dhan lagu waraabiyey, hee maxaa waajibaya? Nisful cushri, cushur niskiibaa waajibi. Maxaa yeelay dee kharash baa meeshii baxay. Yacni macnuhu waxa weeye zakada arinteedu waxay ku dhisan tahay cala rifqi, yacni dhimrin, milkiilaha in loo dhimriyo, masaakiintana loo dhimriyo, yacni loo naxariisto, aan la dhibin. Oo markaa haddii kharash badan uu ka baxo milkiilaha, waajibkii waa la fudaydin ama wuu dhacayaaba. Oo masalan xoolihii haddii la calfiyo oo kale, dee maxaa waajibkii wuu dhacayaa, iyo kuwa yani biyaha dhaaminayo oo kale. Iyo haddii uu meeshii wax kharasha una jirinna, zakadii way badanaysaa. Oo mathalan waxaa inoo iman doonaa rikaaska, haddii aad meel aad intaad qodo gaaladii hore dahabay aastay oo ciidda ka badan aad hesho, marka zake fara badan ayaad bixinaysaa. وعن أبي موسى الأشعري ومعاذ رضي الله عنهما, waxaa labadaa saxaabi laga wariyey, أن النبي sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi, lahumaa, labadooda inuu ku yidhi, Abuu Muusa Alashcari iyo Mucaad ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: laa ta'khudaa, ha qaadina, fi sadaqati, zakada, ilaa min hadihi alasnaafi alarbacati, afartan nooc mooyeen wax kale ha ka qaadina: ashaciiri, heedda, walxindati, qamandida, wazabiibi, zabiibka, iyo watamri, timirta. Yacni labo waa midho, azabiib watamr, labada horena waa xubuub, waxa oo xabadda ee soo goo weeyaan. Ayib, marka allahuma salli calaa Muxamed, culimada Shaaficiyadu waxay isku waafaqsan yihiin marka la yidhaha zarciga beerta ay zakada ka waajibaysa, laba shardi ayaa loo baahan yahay. Shardiga oo zakada shardi u ah inay waajibto, haddii kale kama waajibayso. Shardiga koobaad waxana waa inuu yahay quud, wax quud ahoo lagu noolaan karo. Masalan hadda ashaciir, heedda iyo qamandida waa lagu noolaan karaa. Yacni marka waxa la cunayo, waxna faakiha ahaan baa loo cunaa, waxna iidaan ahaan, waxna waa quudki lagu noolaanayey oo maaragtay ra'iisiga ahaa ee muhimka ah. Marka Shaaficiyadu waxay dhaheen ko waxani waa in loo isticmaalo quud, waa in loo isticmaalo sida labada lagu sheegay xadiidka oo kale. Laba, waa inuu yahay wax aadamigu ay beertaan ama waxayna aadamigu ayna beeranin, yani duurka iskaga yaalo, xoolihii iyo yani ay cunaan, Aadamigu ay beertaanna waxaa loo jeedaa inaad adigu beerto shardi ma aha. Beertaada xitaa wixii ku daadaatay ee beertaada adiga milkigaaga wixii ku daadaatay ama shimbiri ku daadisay oo deedna sidaa ku baxo adiga kharash aan kaaga bixin, waad ka sakaynaysaa. Laakiin waxaan soo baxay wax aadamigu ay beertaan waa inuu yahay, oo sida shaciirta iyo xindada iyo aan sheegnay. Labadaa shardi ayaa la shardiyaa bay yidhaahdeen yani culimadu Shaaficiyadu. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed ayaa la shardiyaa, waana inuu nisaab gaadho. Taana horey baan iyadana yani aan usoo baran. Xadiidkan waxaa rawaahu, waxaa wariyay xadiidka Atabaraaniyu iyo walxaakimu ayaa wariyay. Walidaari lqutniyi waxaa u sugnaaday can Mucaad isagoo ka warinaya, qaala inuu yidhi: fa ama alqithaau, baalka qithaha la yidhaahda, iyo walbidiikhu, xabxabka ama qaraha ninba suu u yaqaan, iyo walrumaanu, rumaanka, iyo walqasbu, qasabka, faqad cafaa canhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu cafiyey. Wa isnaaduhu daciifun. Maxaa yeelay kuwan maxaa loo cafiyey iyo wixii lamidka ah? Dee quud ma aha ee waxa weeyaan waa faakiho, oo masalan xabxabka oo kale ama qaro waxaa tidhaahdaba iyo kuwa kale la sheegay faakihe ahaan baa loo cunayo, keligood quud ahaan looma cuno. Marka midhaha iyaga waxay ka waajibtaa oo keliya timirta iyo cinabka, labadaa unbay zakadu ka waajibtaa. Wax kaloo midho ay ka waajibi ma jirto. Tufaaxa iyo cambaha iyo babayga iyo kulli waxaas kama waajibayso. Maxay ka waajibi? Timir iyo cinab, hadduu wuxuu midho geed ka baxay yacni ay yihiin. Wa isnaaduhu daciifun, xadiidkan isnaadkiisu waa daciif. Wa can Sahal bini Abi Xathmata waxaa laga wariyey, saxaabigaas waa ansaari haddana Khasraji ah, saxaabi oo sagiira weeye. Sanadii saddexaad ee hijrada, nabigu markuu sanadii saddexaad uu Madiine joog u dhashay. Axaadiis laga wariyey baa jira. Wuxuu dhintay khilaafadii oo Mucaawiya markii la joogay ayuuna dhintay saxaabigan Sahal bin Abi Xathmata radia allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqda isagii aabihiiba. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuuna faray oo uu yidhi: idaa kharastum, markaad xisaabaysaan, fakhuduu, qaada zakada, wadacuu, ka taga, athulutha, saddex meelood meel. Fain lam tadacuu athulutha, haddaydan ka tegin saddex meelood meel, fadacuu arubuca, yacna rubuc ka taga. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay xadiidkan, ilaa Ibna Maajah mooyeen. Wasaxaxahu Ibnu Xibaan iyo walxaakimu ayaa saxiix yeelay. Ayib, kharsi maxaa la yidhaha? Horta kharsigu wuxuu ka suuroobaa oo keliya timirta ayuu ka suuroobaa oo kharsi lagu sameeyaa, iyo cinabkana wuu inoo iman doonaa baan jeclahay, isna waa looga qiyaasanaya, laakiin asal waxaa u ah timirta. Amaa dalaga innaga aan beerano Soomaali haddaan nahay shaqa kuma leh. Marka kharsi waxaa la yidhaha marka oo timirtii ay timir noqoto, xaq waxaa ku yeelanaya masaakiintii. Saa darteed haddaad cunid ku bilowdo, haddii cunid aad ku bilowdo, dee meeshaa xaq baa laga yaabaa aadan lahayn inaad aad maaragtay aada cunto. Saa darteed ba maxaa la jideeyey oo nabigu uu jideeyey calayhi salaatu wasalaam? Xisaab kharsi wax la yidhaha. Kharsigu waxa weeye dadka yaqaana timirta, dad kamida oo timirta beerta ayaa loo yeedhayaa. Markaasaa geedihii timirta ahaa eed adigu lahayd ayaad geynaysaa, timirtii oo markaa qoyan oo rudab ah, marka intayna weli timir noqonina rudabka ay tahay ah, ayaa deedna ayuu eegayaa geedka dhinacan intuu iska taaga ninkii aqoon-yahanka ahaa ee timirta ku takhasusay. Wuxuu odhanayaa geedkan markuu dhinacan ka eega dhinacanna ka eego, al aanadanaan joogno intaas oo rudaba ayaa ku taalla, hadhow markuu qallala oo timir uu noqdana intaasuu noqon doonaa. Oo marka way kala duwan yihiin. Marka markuu geedkan sidaa u xisaabo waa la qorayaa, geedka ku xigana saasuu odhanayaa, hadda intaasaa rudab ku taalla. Rudabka waa marka weli qoyan tahay oo dee xasiidda ay tahay, timirtana waa markay dee timir noqoto caadiga. Hadhowna timir intaasaa kasoo baxaysa beerta, deedna kulligeed saas ayuu u wada maraya.
Markaasaa la qorayaa. Markaasuu deedna ninkii ayuu iska isticmaalayaa beertiisi, suu doono u cunayaa. Hadhow marka sakada la qaadayo, diiwaankii unbaa loola imanayaa. Dee waata xisaabtan baa kuu qoran, intaasoo zaka ah ayaa lagaa doonayaa, ayaa deedna ayaa la odhanaya. Kharsiga macnihiisu waa sidaa wey. Goorta wax kharsiga la samaynayana, yani waxa weeyaan taqdiirta la samaynaya waa marka dee ay bislaato oo rudabka yani ay tahay, markaas yani ayaa la samaynaya. Ma waajib baa in sidaa la sameeyo? Maya, waa sunno. Aday kuu fiican tahoo si ay kuugu fasaxnaato saa doonta aad u cunto ayay sunno tahay, ee waajib ma aha. Wej oo shaad ah ayaa shaaficiyada dhexdeeda qaba, yani waa waajib. Ayib, xadiidka macnihiisu marka maa maxay? Fakhuduu, yani qaada, wadacuu ka taga athulutha, fain lam tadacuu athulutha fadacuu alrubuca. Macnaheedu waa sidee? Halkan culimadu waa isku khilaafeen macnaheedu. Culimadu qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa, allahuma salli calaa, marka oo la samaynayo xisaabta, yani dhowr geed baa laga tegayaa. Qaarkood sida xadiidka daahirkiisay qabsadeen oo yacno saddex meelood meel unbaa, saddex meelood wadacuu athulutha, yani thuluth mooyeen thuluthaanka kale unbaa la xisaabaya, ama rubuc baa laga tegayaa oo aan la xisaabaynin. Qaar baa sidaa yidhi, laakiin madhabka Imaamu Shaafici sida mashhuurkee saxiixa ah kulli waa la wada xisaabinayaa. Waa koo, zakadana kulli waa laga wada qaadayaa hadhow. Marka xadiidka macnihiisu waa sidee? Fakhuduu wadacuu athulutha, tafsiirkiisu see noqonaya? Waxay yidhahdeen shaaficiyadu waxaa looga jeedaa hadhow marka zakada la qaadaya, hadhow waa la wada xisaabinaya, markaasaa la qoraya. Hadhow markii loo yimaado ee zakada laga qaadaya ninka, zakadii marka gooni loo sooco, zakada la qaadayo thuluth ama rubuc isaga u daaya, isagu ha qaybiye oo dadka aqaaribtiisa iyo dadka jiiraankiisa ee fuqaradii isagu ha siiyee, isaga uga taga. Saasaa loo jeedaa ee macnuhu xagga xisaabidda hore uma noqonayo. Saasay yani ay ku fasireen culimada shaaficiyadu. Sidaas yani ayaana raajixa, maxaa yeelay dee zakada lagama tegayo, qaarna yani thuluth uga taga oo zakadiiyuna lagama qaadayo, macnihiisaa looma jeedo. Laakiin wej oo daciifa marka muxuu qabaa? Sidaa hore ayaa qaba, laakiin sidaa aan sheegnay ayaa mashhuura oo raajixa. Fakhuduu, qaada zakada, wadacuu ka taga. Marka hore xisaaba, deedna fakhuduu, zakada qaada hadhow, wadacuu ka taga athulutha, thuluth ka taga oo isagu ha qaybiyo milkiiluhu. Fain lam tadacuu athulutha, haddaydan ka tegaynin, fadacuu alrubuca, rubac isaga uga taga, yani maalkan zakadiisa rubuceed uga tago oo isagu ha qaybiyo oo jiiraankiisa iyo aqaaribtiisii ha siiyo. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkan warisay ilaa Ibnu Maaja mooyeen, wasaxaahu Ibnu Xibaan ayaa saxiix yeelay iyo walxaakim. Wacan Cataab bin Usayd radia allaahu canhu waxaa laga wariyey saxaabigaas oo Abu Cabdiraxmaan ama Abu Muxamed ayaa kunyadiisa la yidhaah, reer Makaad ayuu ahaa, asxaabta nabigu ka mid ahaa. Magaalada Maka ayuu waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu madax ka noqday. Mar wuxuu dhintay ayaa la yidhi maalinkii Abubakar uu dhintay nafteeda, isagii Abubakar baa isku maalin dhintay. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen maya, maalinkaa ma dhimanine, wuu ka dambeeyey oo waqtigii Cumar bin Khadaab ayuuba maaragtay ayuuba Maka ayuu kasii ahaa mas-uul kasii ahaa. Qolooyina saasay yidhaahdeen. Marka saasaa la isugu khilaafsan yahay goorta uu dhintay saxaabigaa. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu faray an yukhrasa, in la xisaabo, alcinabu, cinabka, kamaa yukhrasu, sida loo xisaabaya, annakhlu, yani geetimireedka. Marka kharsiga waa inaga hadda soo sheegnay, waa in geetimireedka yani la yidhaha hadda intaasaa rudab ku taala, hadhowna timir intaasaa ka imanaysa. Cinabkana isagana xisaabaa la yidhi, oo waxaa la odhanaya hadda cinab intaasaa ku taala, hadhowna zabiib intaasuu noqon doonaa, markaasaa deedna hadhow intaa loo soo dooni. Marka xadiidkan saas ayaa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka kaafka kaafu tashbiiha waxaa laga qaadanaya kamaa yukhrasu annakhlu, sida geetimireedka loo xisaaba isagana u xisaaba. Waxaa laga qaadanayaa in Geetimireedku uu asal ku yahay xagga zakada timir nakhiishu iyo xagga kharsiga labadaba inay asal ku tahay yani ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa rudab iyo cinab labadaa mooyeen wixii kale inaan kharsi lagu samaynaynin, zakana ayn ka waajibin. Laakiin qaarkood baa qaba zabiibka, zaytuunka oo kale zakaa ka waajibi. Marka qolada qabta zaytuunka zaka ka waajibi haddaan raacnaba oo daciifa, kharsi lagu samayn maayo zaytuunkii, yani markii uu baxo laguma samaynayo. Maxaa yeelay kharsigu wuxuu gooni ku yahay rudabka iyo cinabka, sababtoo ah timirta midhaheedu waa rucubo rucubo oo saasay u urursan yihiin oo in la xisaabo. Cinabkana isna wuu ku dhodhow yahay, waa saas oo kale, in la xisaabaa sahlanoo way muuqanayaan, waa wax saa u muuqda. Laakiin zabiibku saasoo kale isagu ma aho. Haddii aan raacnaba qolada waxaa zaytuunku dheh, haddaan raacnaba qolada le zaytuunka zaka ka waajibi, waa in la sugu uun ee kharsi wax la yidhaha isaga laguma samaynaya sida raajixa ah. Wuxuu hi nabigu: watu'khadu, waa la qaadi, zakaatuhu, cinabka zakadiisa, zabiiban xaale uu yahaa la qaadi. Markuu zabiib noqdo ayaa la qaadaya. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey xadiidka. Wa fiihi waxaa ku sugan inqidaacun, inqidaac. Abu Daawuud sida uu sheegay, sababul inqidaac waxaa weeye Saciid oo sanadkiisa ku jira, sanadkiisa lam yasmac min Cataab, ayaa ninka Cataab ee hadda nabiga ka wariyey, Cataab bin Usayd, ninkii ka wariyey oo ah Saciid ah ayaan ka maqal. Saa darteed waa munqadic xadiidka. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.